Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel waliba aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan halka uu idinka soo gaaraya waa New Muqdisho, Soomaaliya, waqooyiga magaalada Muqdisho, iyo Cabdulaahi Khayraad oo idin leh ka faa'iideysi wacan dhulka iibka ku wanaagsan ee New Muqdisho, Soomaaliya. Haddaba waxaanu joognaa maanta dhulka iibka ku wanaagsan ee horumarka Soomaaliya laga yagleelaya dhowaan ee New Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagayaa dhulka New Muqdisho meelo badan oo kala duwan iyo qaababka ay u kala taalo. Idamka Ilaahay, waxaanu taagannahay bartamaha dhulka ganacsiga ee New Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan idin tusi doonaa dhulka eriyada elaboorka New Muqdisho ah iyo dhulka xoogaa ka yara fog oo ilaa 5 kilomitir iyo dhulka lamida ah. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeed, waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh. Haddii aad doonaysaan dhulka New Muqdisho, Soomaaliya, waxaad igala soo xiriirtaan nambarkan hoos idinkaga muuqanay. Haddaba saacaddan waxaan taaganahay bartamaha New Muqdisho, meesha loo yaqaano Tub Warshiiq. Halkan aad ujeedaan oo muuqaalkan idinkaga muuqanayso waa soona Tub Warshiiq. Waa dhulka hadda dadka Soomaaliyeed 100% ay iibsanayaan, oy boqolaal boqolaalka baloog ay ka iibsanayaan. Sida baad ujeedaan, dadka halkan idinkaga muuqanayo ee dhex taagan wadada Tub Warshiiq waxay cabir u qaadanayaan ama ay dhul ka iibsanayaan. Muuqaalkan halka uu idinkaga imaanayo ee New Muqdisho, Soomaaliya, Tub Warshiiq, gaadiidkan ayaa lagu keenay. Qof walba inta boos ama inta baloog ama inta looto ay qaadanayso ayay halkan ku sheeganaysaa. Adigana waxaan kuu sheegayaa, haddii aad moogtahay dhulkan quruxda badan oo wanaagsan ee New Muqdisho, Soomaaliya, waqooyiga magaalada Muqdisho, meesha ganacsiga Soomaaliya oo xilligan ka jaan qaadayo, dhowaana la doonayo in laga shaqa bilaabo garoonka iyo dekada New Muqdisho, Soomaaliya. Ganacsiga magaalada Muqdisho xilligan wuxuu u wareegay waqooyiga magaalada Muqdisho, soona New Muqdisho ama haabay dhulka laisku yidhah. Waa ujeedaan waxaan oo dad ah, waa dadkii lasoo tusayey, la geeyey, maantana aan anigu indhahayga kusoo arkay oo aanu ka iibino dhulka New Muqdisho. Haddaba waxaan idin tusi doonaa meel walba ee maaragtay ku wanaagsan ganacsiga ama ka iibsiga dhulka New Muqdisho. Saacadba saacadda ka dambeydo deegaan deegaan ayaan u tegi doonaa, dhulka ilaboorka u dhow iyo dhulka New Muqdisho ilaboorkiisa xoogaa ka fog oo dadku ay maaragtay ganacsiga maaragtay dhowaan. Xaggee dhulkaanu ku dambeeyey iyo yaa baloog iga siiyo iyo yaa boqolaal baloog iga siiyo aad dhihi doonto. Laakiin haddaadan maanta ka faa'iideysan, adaan berri helin. Anigu marka ka Cabdulaahi Khayraad ahaan deegaankii waa tegey, dhulna waa aan ka qaatay, dhulna waa aan ka soo tabiyey. Maantay haddii aad dalka dibaddiisa joogto, haddii aad dalka gudihiisa joogto, waxaan kugula talinayaa, waa maalintaadii, waa maalinteennii, waa dadka Soomaaliyeed maalinteedii. Maantay haddii aad dhul ka iibsato dhulka New Muqdisho, Soomaaliya, waqooyiga magaalada Muqdisho, waa rajaynayaa inaad berri idhihi doonto: "Cabdulaahi Khayradow, maalintii aad ila talinaysay ee aad ilaahda dhulka New Muqdisho, Soomaaliya dhulka iibso, iibkii aan iibsaday kuma khasaare, waa ku faa'iiday, waan kaaga mahad celinayaa, aakhira adduunyana waan kaaga abaal hayaa," inaad idhihi doonto waan rajaynayaa. Laakiin haddaad maanta muuqaalkan iska fiirsato ee aadan dheg jalaq u siinin ee aad iska daydee tiraa warga wad meesha meel ka dhow, insha Allahu tacaala Allah soo dhiga irsaaqadeydii, maalin aad dhihi doontaa: "Maxaan maalintaas u yeeli waayo?" Haddana waxaan dhexda ka taaganahay dhulka eriyada elaboorka ah oo cid walba oo u baahan intii baloog, intii boos, intii looto ay uga baahato looga helayo. Elaboorku, sida dadka Soomaaliyeed loo sheegay, waa elaboor shacab. Dhulkan aad u jeedaanna waa dhulka kilomitirka iyo 2da kilomitir iyo 3da kilomitir u jiro. Maanta waxaanu ka iibina dhul fara badan. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dhulkaana waan idiin haynaa oo elaboorka u dhow, dhulka ka fogna waanu idiin haynaa. Meel aad uga baahato waqooyiga magaalada Muqdisho, New Muqdisho, dhul alla dhulkaad uga baahato ayaanu kaaga helaynaa. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeed, waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh maanta waa maalintaadi. Berri markaad dhihi laheeday maalintaydii maahan, maanta ayay maalintaadii tahay. Aad iyo aadan kuugu soo dhaweyneynaa. Nambarkaas hoose profile-kaad igala soo xiriiri doontaa insha Allahu tacaala. Amaano Allah dadka Soomaaliyeed.